Waxay ahayd tu albaabkaba marka hore laydinka karoos gareeyey inaad fuushaan oo rag innagayna kala shaqeeye inaynan madaxweyneba laynoogu yeedhin. Hala yaabin shacbiga qaylinaya. Waxaa la yidhi reerkaasi weligood fuuli maayaan. Gabadha odhanaysa inoo ahay Garxajis yaan la siinin, dadka barooranaya waa dadkii lagu yidhi reerkani weligood madaxweyne dalka kama noqonaya. Dad kale wax lagu aamini maayo oo wax burburinta yaqaanaan waa dad ku dhex jiray systemka. Odaygii kitaabka qoray bay ag fadhiyeen oo ay sharaab casiira la cabeen, oo waxay la cabeen caano iyo biyo iyo subag iyo calaf iyo qado iyo hilib iyo casho, subax, quraac, cado iyo duhur, oo Cigaal bay ag fadhiyeen. Saas bay markaa ku noqotay in rikoodhkii iyo bareeggii uu bartaa jabay. Tiina markaa waxay saamaxday inaynu kasoo karoos garoonnay khadkii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal ee ahayd Habar Jeclana kursigan dibadda uga ilaaliyo, Garxajisna iyaga igaba balogaray. Ha la yaabin walaal markaa dadka qaylinaya, hala yaabin ina qodaxoo dilaali inuu ku yidhaa oo adduunka saaka Faysal isugu necab yihiin, inuu caqliyadaada caayo, uu ku yidhaahdo ururka UCID baan dhisaya, isagoo 20 sano basaasayey, shalayna ka baxsaday, saakana Kulmiye madaxweyne ka dhigaya. UCID Faysal Cali Waraabe ma jannaduu ku gelayaa? Maya, madaxweynuu ku doonayey madaxweynenimada saaka uu taagan yahay, saaka dhis. Bal sida caqliyadeenna loo caayayo, waxaa layna moodayaa dadkii hore inaynu nahay. Inan yaroo dilaala uu yidhaahdo madaxweynenimadina Muusaan dhisaya, Faysal oo la sharaxan booskii madaxtinimada aan odhanayn madaxweyneaanu dhisaya, UCIDna waan dhisayaa. Waa codkiina burburiya, waa baabiya. Markaa horta waxaan idinkula dardaarmayaa, UCID xisbinimo iyo ururnimo iyo madaxnimo midna yay idinka gelin. Saaxadda siyaasadeedna mid kalaan idinkula dardaarmaya. Saddex xisbi baa dalka ka soo baxaya. Ninka idin siiya ee weliba Daa'uud Garxajis ku wareejiya ayaynu taageeraynaa guddoomiyenimada. Saaxaddana amaaha maaha siyaasaddu. Hadday Habar Jeclo inoo codayso, cod amaaha inagu leeyihiin iyagoo Habar Jeclaa, laakiin ninka Habar Jecle aynu taageerayno choiceka innagaa le. Haddaa maqlaysaan, haddii Xirsi uu yidhahdo musharax baan oo guddoomiyennimadii waddanaan idin siinayaa, doorkan Daa'uud Garxajis baale, midnimada beeshaanan ku haynayaa sida Boqor Buur Madowtii Habar Jeclo u ilaalinayo, in habeenna Daa'uud hayo, habeenna Siciid hayo, labadaa walaalaa iyo ubad wada dhala. Saaxadda siyaasadeedna lagama sinaysto oo prostitution ma laha oo wax la qarqariyo ma laha oo waa war cad bay leeday. Reerkani xisbi buu helayaa, Daawud Garxajis baana maanta le. Laakiin Faysal Cali Waraabe iyo UCID qawraca. Aabbahay Sacuudigay wada joogeen, ehel anigaa dad isugu dhow. Faysal waa kitaabka Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Haddaad inantay xisbigaa UCID inaga dhamee, haddaa maqlaysaa, inaga gebagabee. Qof allaale qofkaad doontaan inta safka soo fadhiisisaan, nin Daa'uud Garxajisa, weliba hadduu doonana Cabdi Ciise aynu ka dhigno mar labaad, oo nin reer Guuleed oo qiima leh inoo keenaanaa dadka wada raacin oo ku sandullaynayay. Nin Cabdi Ciise oo professor wax bartay inoo keena, annagaa saldanadda iyo madaxnimadaba mar labaad isu raacinayna. Laakiin inaga qowraca Faysal Cali Xuseen. Xisbiga UCID waxay qayb ka yahay kitaabka lagu falay beesha Garxajis bari iyo galbeedba. Saaxadda siyaasadeed janno iyo cadaamidna aynu noqon weynay, waanaana idiin akhriyey. Waa kitaabka la yidhaahdo Kitaab Alakhdar ee Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Dhiilkana wuu la qaatay adeerkiin, kumana u khasaareen. Ina Qodaxna basaasnimadii kumuu khasaareen, fooqii saddexaad buu maraya. Adeerkiina gurigii shacabka waa iibsaday, masaluhu saaka leeyahay, lacag hadduu rabana anaa siinayo. Waa ina Cali Xuseen dad anaa ugu jecel, laakiin waxaan qawracayaa kitaab muxuu ahayey saaxaddii siyaasadda Cigaal way dhammaatay. Nin reer Guuleedii madaxweyne waa inuu noqon karo, mid Muuse Cabdalle madaxweyne waa inuu noqon karo, mid Abakar Muuse madaxweyne waa inuu, mid Isxaaq Carri madaxweyne waa inuu noqon karo, mid Muuse Carri madaxweyne waa inuu noqon karo, mid Somalilanderi madaxweyne waa inuu noqon karo. It's end. Waxna laga weydiin maayo. Waktigaa waa lasoo dhaafay, waa age of knowledge and enlightenment.
Beeshan caaqilka u ahay maaha tii Faysal iyo odayaasha golaha guurtida iyo baarlamaanka iyo saddex wasiir inta laga kaxaysto wax loo soo sheegi jiray oo shacbi iyo dhallinyaro toostay dalkana iyagaale. Aaminaadna cid ugama baahnaa inay Ceerigaabo ay leeyihiin oo Ismaaciil Xaaji Nuurxiniyihiisa miiska saaro in la yidhaa lagu aamini maayo. Aaminaad ugama baahnaa Hargeysa ay aasaaseen, saakana afar degmo iyo suuqa Hargeysaba iyagu leeyihiin waahe. Aaminaad ugama baahna Garxajis ceelka reer Xuseen aasaasee Burco ee hudheelada ugu waaweyn iyo saylada adhiga xoolaha ku iibinaya iyo bacadlayaasha. Aaminad ugama baahna bakhaarada iyada Berbera ku yaala ee Muuse Cabdaliya Garxajis oo dhani bartanka u fadhiyo. Aaminaad ugama baahnin inaanu Oodweyne iyo gobolka Salaxley iyo meel kasta fadhino. Cid weydiin mayno. Habar Jeclana annaga odhan mayno Habar Jeclo nafteyda ku aamini mayno, odhan mayno Habar Awal nafteyda ku aamini mayno. 21 sano aynu xukumeen. Reer walbana naftayada waxaan ugu aaminaynaa ninkii siyaasiya bartaa soo fadhiista. Qaladkii nagaga imaada waanu iska joojinaynaa, sax iyo maamulkii lagu heshiiyena waanu siinaynaa. Laakiin ninka caawa intuu soo fadhiisto odhanaya wax laguma aamini karo, ninna hantidiisa inaad ku aaminto cid wax ka weydiin maayo. Soo hadda caadi maydaan fahmin. Cira laguma aamini karo. Cira waa ninkan xadsa dalka waa lagu aamini karaa. Beeshayadana aflagaadii afka dhacbay ka tahay, wax laguma aamini karo qofka yidhahdaa. Qasab iyo sandullay ku tahay inuu Garxajis dalkan xukumo markiisa. Qasab iyo sandullay ku tahay Habar Jeclo shan gobol degani markeeda dalka inay xukunto. Qasab iyo qasab bay ku tahay Subeer Awal dalka inay xukumaan, Ugada Bursi xukumaan, muwaadin kastoo dal kale weeyaan. Ciddii cid ka qaban kartayna ka hor istaag, ciddii cid ka joojin kartayna ka hor istaag. Nin iyo naagtiyo isqaba iyo muxubiya galgacal maahe, waa tartan iyo dimuqraadiyad iyo dastuur iyo heshiis bulsho, axdi qarameed ku dhisan beelaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ummadana waa uma toostay, 7 sano cashara u socday G36. Inanka yara Cerigaabo fadhiya kaceelka Hargeysa sidana caawa taayiraan saacaddaa gubi karaa, saldhigyadan caawa saacaddaa la wareegi karaa. Haddaa maqlaysaan, waa saddex fariimood oo WhatsApp iyo laba Telegrama iyo saddex TikTok iyo afar Facebooka. Waayo cidda hor istaagi kartaa markaa? Waayo cidda hor istaagi kartaa? Who? Nobody. Faysal waa la qawracayaa siyaasadiisa oo cid waa inay naga dhammaato. Kii aan na necbaynowna de hadeera kumaanaan qabin. Nin iyo naagtii maynaan hayno, sariir maynaan wada seexanayna. Somaliland baynu isugu nimi. Somaliland nin walowbana dhulkaad ku leeday miiskaa saaro, ku tarta dhulkaa saaro. Aaminaadda Ceerigaabe cidna wax ka weydiin maayo. Labada Muuse iyo Sacad Yunis baa Sanaag iyo Sool fadhiya. Cidna marti ugama aha, cidna marti ugama aha. Guryaha iyagaa leh oo ilaashada, hantida iyagaa leh, iyagaa ka bacmushtareeya, xiniyahooday fadhiyaan, buurta Daalay fadhiyaan, waxay ku dabaalanayaan maydh iyo qabriga awowgood. Anigu Hargeysa cidna ugama daba fadhiisanayo. Airportka anigaa leh, dalka anigaa leh, deegaanka anigaa leh. Dadka waxba isugu jira in halkaa lagu wada xukumay afarta daarood. Haddaa maqlaysaa, laakiin yaa lagu aaminay sidii bakhaar furihiisa laysa siinayo. Cid aan furaha Somaliland qasriga ka baryayaa ma jirto, qof aniga iga baryayaana ma jirto. Tartan iyo saaxad siyaasadeed yaa la qabiilayn. Haddii qabiil laga dhigana qabiilka ugu ballaaran baa halkuu doonayaa inuu xukumo. Ninka yidhaa Garxajis wax lagu aamini maayo, kugu aamini maayo Ceerigaabi guriga hooyadaa qabo, kugu aamini maayo gobolka Soole guriga hooyadaa qabo, kugu aamini maayo gobolka Togdheere gurigii aabbahaa qabo, kugu aamini maayo Berbere iyo dekadayda gurigii hooyadaa qabo, kugu aamini maayo madaarkayga iyo sayladayda iyo sideedda degmo afartaan ku leeyay iyo bartanka suuqa Hargeysa 90% bakhaaradayde gurigii hooyada iyo qoobadaad kasoo toostay adigu ilaasho. Ninka yidhaa kugu aamini maayo waa inaayo mananta waa mana buuk qabiilkee tay reer odhan karaa Somaliland ma jirto wax ku aamini maaye, ana kugu aamini maayo. Dhulka inta badan iyo baaqiga anigaa le, ciidan ku aaminayana ma jirto. Ka yidhaa kugu aamini maayo, kugu aamini maayo. Waayo majority-gaane forna maggiore tella taliana seto fallo forna maggiore. Marka ereyga odhanaya lagu aamini maayo, maxaad igu aamini? Qof nusbaloodh la aniga ile beertaada kugu aamini maayo. Nusbaloodh baad igula ag degantahay Somaliland. Yaa reerka iga badani waayo, reerka iga dad badani waayo, reerka iga gobol badani waayo, reerka iga qabiil ballaadhani waayo, reerka iga ganacsi badani waayo. Intaad tig iga soo daba kaxaysataan anigoo qabaax iyo sabaax wataa iyo siisow sideed taayirlaa oo gaadhigaygu Shidan iyo Warsangeli dushiisa fadhiya, ceelka Hargeysana buurigii yaallo. Tug inta iga soo daba kaxaysata waxaad tirahdaan ku aamini mayno. Geerishkii gawaadhida yaalla, gaadhiga ugu weyn anaa leela tarayga oo 53-ka dowladoodba tarag ku wadaya ee America iyo lixda gobol ee Somaliland. Habar Jeclaan iyo odhan karin, Arab baan iyo odhan karin, Gadabuursaan iyo odhan karin, Gabooyaan iyo odhan karin, Ayuub baan iyo odhan karin, reer iyo odhan karaa ma jiro, reeraan ku odhanayaana ma jiro. Ka tobanka tigta wataa iyo aniga iga siisawga iyo sabaaxa wataa, labaduba xaq bay u leeyihin dalka inay xukumaan. Midna wuxuu la yimid tig, midna siisow iyo sabaax buu la yimid. Waxaan laandheeraha afkiisa ka qaban karin inaan mid 10 kilomitr wata aniga inuu igu yidhaahdo maaha deegaanka lama tegayo. Lama odhan karo. Ninka dalka ugu deegaanka badan laanay ima qabato, lamana wada noolaan. Nin walba guriga hooyadii hala qabto. Intaydaanaa la baxaya haddii la yidhaa laysma xukumaye. War tartan baa dalka yaalla iyo garoon iyo kubad. Tartan baa yaalla iyo garoon iyo kubad lagu tartamayo Somaliland. Marka hala tartamo, kii inta dhul yar wataa, kii gobol ka soo jeeda iyo kii shan gobol ka soo jeeda iyo kii afar gobol ka soo jeeda iyo kii laba gobol ka soo jeedow, tartan, tartan, tartan walaalaya. Niman walaala sideed oo Sheekh Isaxaaqaynuna, nin iyo naagtii sariir wada hurdana ma nihin. In la isjeclaadana muhiim ah. Haddaanad raalli ka ahayn Garxajis inuu dalkan qabto, xanuunka u dhimo, laakiin uu xukumayaa. Ka Garxajisa yidhahda reer hebel ma xukumayna, reerka uu ka buko ha u dhinta xanuunkiisa, sariiro la siibsado. Cisbitaal weyne Hargeysa baa inoo yaala iyo waar iyo sariiro la jiibsado. Xanuun inaynu daaweyno kumaynaan heshiin, cuqdada dhexdeenna yaallana inaynu daaweyno kumaynaan dhex heshiin. Hadday cidi cadhaysantahayna 35 sano anaa la heshiiyo masruuc iyo kursiga layga hor istaagay, cadhadiina caawa u diminaya kursigaa haddaan waayo. Inaynu caashaqno Isaaqa kumaynaan heshiina, calan Jamhuuriyadda Somaliland aynu ku heshiina iyo codka inaynu ku tartanno. Caashaq kumaynaan heshiin adoo.